Hanisnagado fayli gulidayaal waa hamiignimo Axad ee taarigdaniya ka eedanta 7da bilo toddobaad 2024 landoorkii isingulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Beledka Baydhabo baa laku qabday shirlanka dahwaaya ammaanka guud ee degmada Baydhabo. Wasiirka amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Baaya ku qeyb galeen kulan markaas lankudahwaaya amnigii iyo dhalinyarada oyo markaasi tiha qaban qaabaday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan oo diiradda laga saaray ee amniga beledka Baydhabo iyo sidii dhalinyarada ay oon ka qeyb qaadan lahayn sugowka ammaanka degmada. Beelaharin oo yeeshan neef gele ka wareejidii guddiga tacsiida gudoomiyigii maridii baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey oo ka geeriyooday toddobaadkii hore beledka Muqdisho. Belwenta Xarin iyo wayba tacsiid tiraanyalan dirta ee been naxariisa gudoomiyigii maridii baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey dhawaan ka dhimadii beledka Muqdisho. Beelaharin oo shan neef gele iyo markaas tacsiidii on ku qayb qaadan iyo wayba iyo guddoonsiina malaaga guud ee beela Elay Malaag Musaf iyagana markaas miilisay gobroog hayaan dhalinyaro iyo aqoon-yahanihii siyaasiyiin xanasayta gobroog iyo haya munaasabadan laka guddoonsiiyay shanta neef ee gele tacsiidii iyo shaneen beela Harin. Ku horreyntii wayba meelo ka dahwey Malaag Cabdulaahi Maalan oo ah malaaga guud ee beelaha Harin ee gobolka Banaadir soona sharaxay ujeedka iyo markaasan kooyan iyo walaa markaasi iyo wadaan.
May baa ku qayb galnay tacsiidii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari yaa ku qayb galnay sifayleenahaneenka dhowaayi manaa shaqooni wada hadalni nabadda is warsani inis tacsiyayni waa bacda hadda may wareejina fadaane qurbaanko yar oo una sheegni ay lahan tacsiyaysaday walaalnyogaana reer Eelay ay ha tacsiyaysaday walaalnyosho reer Xariin. Marka may codsadaaneha haddii Ilaahay ero shantun neefo gaale e iyo tabartaana ka ekaati wayba ma aragtaay Ilaahay kiin rooyaa xoogoo yar ka cudur daaranay haddiis dib inaska nagataa intii wal kuusasan waqtiga masiinka dhammaada waa is erni walaa Ilaahay gacantaana ha gelii oo ma aragtaay aan ka tala galnay in tacsiida ka gebagabayno sheegna iyo wareejiyahayna.
Islamada wayba meelo ka dahwey waana ka godoomay tacsiida iyo walaaladii handireen malaaga guud ee beeleelay Malaag Mustafa Soonang mahadnagi malaaga guud ee beelaha Harin iyo qof kasta oo beelasay tiha ka jeeda.
Kolley lang walba iyo an yaala noolo kasta an yaala geerida, walxamdulilaah. Kolley waqtishay inta ka ekaay Ilaahay gadaalismana fidnaayo. Tan kale walaanyogaana kolley cudurdaarka iyo kubiyenta akhurka yar wayba waha taasi eedahayti walka ogolaaday mayweli oyse muura waleere waa waqtishay eedan dheeriyey. Marka gebagabadii Ilaahay waafaji oo tacsidii gebagabadiien iyo aragtay nasiiban heleen, jazaahum Allahu khayran, miisaan iyo xasanaadka Ilaahay inka ziyaadiyo wali oo iyo aragtay walaanyasho hana oysadeen reer Eelay. Insha Allahu tacaala walku godoomi aw malaaq wali oo walaanyogan reer Harin hoong yahar waraasilo iyo aragtay haninka tacsiyeeyeen oo xoole eh walkoo godoomi waa insha Allahu tacaala waa maasna nagaladii waa gudowsheena noo suge eedanan mahadsantiin. Tan kale walaanyogaana reer Harin iyo reer Eelay insha Allahu tacaala tacsidun tan e insha Allahu tacaala iyo dhan aan wadayaali haddana wayba waha walan iska tacsiyey, laakiin wayba waha walaanyogaana reer Harin insha Allahu tacaala mayba fadaana ini gogol damba unan qaadno oona ku walaalow doon haddii Ilaahay ero. Iidanan mahadsantiin.
Jasaakum Allah.
Saasato wayba meelo ka dahwey xildhibaan Cabdiqaadir Joker oo ka tirsan mudaniyaalka golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed usoonang mahadnagi beelo walaalo ee markaasayti tacsiida tiraanyada le iyo andiri gudoomiyagii maridii baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey.
Ilaahay naxariisa adeer Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey baan lan sheegay maylaarahay way waa haliyey qaran ummadda Soomaaliyeed, way waa in sheegada way ku gotay garab yaa ku gohi. Ilaahay u siina jannat firdaws coliyaa ku waraabiya, unina Ilaahay gadaalis mana fidnaayo. Way Ilaahay in ku tuugane hamiin maalan jasad shay Ilaahay inay janno ka dhig. Tan kale way Mahadnagaane walaalyagaana reer Awmadooba, gaar ahaan reer Harin yaa anka mahadnagaana saantii iyo haqaadeen iyo tacsiidii iyo hagududen yaa anka mahadnagaana. Laakiin way waa laa shukran calaa waajib. Hadayowka isan hadaytaanna way waa taasna wayn argaana ini ha agal aruursadaasen. Hatana way waa in sheegada siinka guddooni tacsiidii way siin lenaa sabri iimaan una dhon Ilaahay noosi adeerkay way haayay hal doorkii dalka.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV-ga Arlaadi, beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaaday guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ciraaq Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga uu sukurooga Jamhuuriyadda Ciraaq caasimadda Baqdaad iyo maygeeka kulan uu la qaadaday guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Ciraaq Mudane Muxsin Almandalaawi. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Ciraaq iyo si guud uun ku wada hadlay xoojinta cilaaqaadka aan dhexeeya lamada wadan iyo sidii Soomaaliya iyo Ciraaq iyo un isboonaysiin lahaayeen iskaashiga dhinacyada shal duwan ee aan dhexeeya jaray lamada dowladooda iyo lamada shacaba. Ra-iisul wasaaraha iyo ku warbiyey guulo la taabado kore dowladda Soomaaliya iyo ku deertii dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo diblomaasiyadda. Cusmaan Cabdulaahi Ismaan Oscar, warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo oo weli kacsan iyo dagaal oo geeka ka dhigay. Wariyaaga Arlaadi Media ee gobolka Gedo Luqmaan Cabdulaahi Kerow iyo use sheegay intii mar kale dagaal culus ka bilowday degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Eedayadan mahadsanta walaalkayow. Xaalka degmada Luuqganaana haraatan intii waa ka bari deganay, laakiin waqti afarti saahaytiya dagaalka reedan bilaawdi. Dagaalka siin ogna lamadi geed laha dhaafi iyo dagaalka saasahaato ka socday magaalada. Markan xaaladda hata way taato eedan ka xasan. Dagaalkii wayna hata wayaa ko qobobahaya ama qobobi markii laku reebo marmar oo xabado goosgoos la dheegoon hayn. Tan kala dhinaca meel eraay khasaaraga lamada dhinaba dhaawacna way sheegahaya, laakiin xaqiiqatan wal dhimasho ee ilaa hatan lahani wargeliya ma jarta. Saas camal ganacsigii iyo socodkii gaadiidka walwalba hirinyin, magaaladana way taato jooji eedan kacsan. Wali aragaay shacabkii oo xaafado laka dagaalamayay ha ku barakacayaan ama meel alla iyo eedaan meel alla meel iyo isliin ka nabadgalaasan. Sidoo kale aweesow si aad ogto olhayaaga dowlad goboleedka iyo war-saxaafadeed shalay ama meel eraay shalay iyo ku hadali. Sidoo kale xubno kumid ee golo wakiilada ee Jubbaland oo waana deegaan doorashadii iyo ata gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, iyo arrintaasay baaq nabadeed ha ka saareen maamulada gobolka iyo kan degmooyinka gobolka Gedo saas camal iyo ka hadaleen. Laakiin waliba iyo arrintan nagta too dhegbalinka dhikahayna oo meel eraay dagaalkiisu sidii hore si ku doron ee sidan socdo lamada gehat la dhaafi iyo kangeekadhii iyo culusaay bananas adeegsaay hubka rasaasta ama leedahay hubka noociisa shalduun. Markan hadda inka dambeyti gamaraayta.
Waayahay, dhinaga maamulka gobolka Gedo wal tallaabe ama kan degmada Luuq iyo ilaa hata iyo qaadan ma jira?
Wallaahi markii la era maamulada, markii la era tal muuqato ay hata qaadan male madilu ku reebo odayaal iyo mayleray iyo culimo diinka degmada oo waanwaanta mayleray wadan markan, laakiin maamulkana iyona dee ma yaraysana intii hata baaq badan iyo jeediyeen. Sida hataan kin sheegay gudoomiyaha gobolka oo kasagon degmada Doolow iyo maamulka degmada Doolow yaa shalay meeleray arrintiidaad ku hadalen. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka eeda mayleray arrintan dad antaabati waana laku hadalay, baaq nabadeed iyo wada jeediyeen. Laakiin hata inta degmada Luuqganaana oo aan hata ka sugana Wali jarte iniyo odayaal dhaqameedkii mayleray beelo kale ee lamada beelood isdagaalaysan hayna beelooyi kale degmada deganaayeen iyo culumowdiinkii iyo baaq nabadeed iyo jeediyaayeen, waana mayleray arrintaasi iyo dardargelintii iyo abaabulsha iyo wadeen aragay.
Eedaa mahadsanti wariye Luqmaan.
Dowladda Soomaaliya oo ka dhawaaqday barnaamij lagu hormariyo wal soo saarka beero. Wasiirka wasaaradda beero ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareye iyowse sheegay intii dowladda Soomaaliya si rasmi ayeen bilowtay sidii beeraleyda Soomaaliyeed iyo hansaaran lahaayeen dalag iyo xoogan si markaasaytii lan hormaray caawinaad gaar ah ee caalamka iyo insiyan Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha ee heer federaal oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha heer maamul goboleed, aniga iyo wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu u baxaynaa Galmudug. Waxaanu u soconnaa socdaalka xoojinta horumarinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Safar lagu magacaabay ayaanu u soconnaa oo wasaaradaha beeraha ee labada heer ay ku samaysanayaan istaraatiijiyadda ay ku horumariyaan, istaraatiijiyadda horumarinta beeraha ay ku samaynayaan. Nasiib wanaag, waxaanu ka bilaabaynaa maanta Galmudug. Galmudug sida la yaqaano, dadku kuma yaqaaniin beero, laakiin dalka hadda meel kasta beero ayay dadka Soomaaliyeed tabcanayaan. Markaanu shirnay wasiirada, aan la shiray wasiirada maamul goboleedyada, had iyo jeer Galmudug waxaa la dhahaa Galmudug may beere ka baxdaa. Runtii waxyaalo badan iyo mashaariic laga yaabo inay gobollada kale hadda webiyadu maraan ay helaanna, had iyo jeer culays baa laga saaraa. Galmudug waxay noqotay beereley bay noqotay. Waxaa la miyaad isyeelyeelaysaa ya Galmudug wax kalaa lagu yaqaanaa, geela iyo waxyaalo kale baa lagu yaqaanaa. Marka maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Soomaaliyeed tusi doonaa labada maalmood ee soo socota habka beeruhu looga bilaabay ama ay uga socdaan Galmudug, oo aan rajaynayno inay safarkayga kadib hari doonto Galmudug beereley maaha. Marka wasiiradii beeraha ay la socday, inkastoo wasiirka beeraha ee Jubbaland uu naga xanuunsaday safarka isagoo diyaar u ah, laakiin waa inteedii kale waa soconnaa. Waxaanu leenahay nala socda beeraha Galmudug iyo safarka Galmudug, safarka xoojinta tabcashada beeraha iyo isbeddelka cimilada. Aad baa umahadsan.
Puntland iyo Galmudug iyo xalkaderi dagaal beeleedkii ka socday galbeedka gobolka Mudug. Awastimo ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Kulankan oo la ka dhexdhexaadiyay maleeshiyadii muddooyinkii ka dambeeyay ka dagaalamayeen deegaano ka tirsan dhinaca Iridhiin ee gobolka Mudug iyo ka dambeyntii weli guul ku deeray dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Kulanka heliiska lagu ku deeri roojowka dagaalkii ku dareeraya meeradhow Goldogob iyo inka dambeyn wali laha ka dhamaayay ni guud ahaanba ciidamada is horfadhiya meelo ka dagaalamay hubka lagu qaada sanabadana dadka deegaanka on wada noolaadaan. Wasiirka wasaaradda ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland iyayo warteelada faahfaahin ku siiyeen guulo laku deeri heliisyowka dadka walaalo ay ka dagaalamayeen gobolka Muduga.
Waxaa noo suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye ee Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan.
Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Ka dambeyn dagaalka dhaqanka deegaanka ayaa dhanasho hadhowaayeen guulula ku deeri olaada.
Intii nabaddan ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ugu horreeyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, iyo wasiirrada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad ka shaqayseene, Ilaahay khayrka hayna sii waafajiyaan leena, waa ugu ducaynaynaa. Annaguna kan odayaal ahaan, annagoo afka odayaasha ku hadlaya, si guud iyo si gaar ahaaneed nabadda gacan bira inaan ku qabanno way naga go'anta, horena waa nooga go'nayd.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitooyin sharaftale, intaas way baxaana landoorka gudaha warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaanka iyo weyba useeyaa isinku guuludu doontaan 20 qofood iyo laka dili Gaza. Inka yaraan 16 qofood oo Falastiiniyiin ayaa la xaqiijiyay intii la dilay weerar irka iyo ciidamada Israa'iil ee Sabtaday kabar tilmaamsadeen siyad dhimasho iyo iskuulka iyo ka noolayeen qoysas barakacyaal ee bartamo ee Gaza. Saraakiila caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay intii madaafiicda irka laka garaacay iskuulka Al Nusayra, saasoo kalena ka dhaawacmeen in ka badan 50 qofood oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil weerarkan ayaa sheegtay mid iyo kabar tilmaamay sadaasi maleeshiyaad. Militariga Israa'iil wayba sheegana intii iyo taxadir dheeraad iyo muujiyeen ka hor intii markaas weerarkaasi anfulina siyan yaraata khasaaro rayidka iyo hadeerow, islamarkaasna duqeymo maleeshiyaadkana lonka guuleysad iyo aagaas iyo weerarkaasiti lakufuli waasaday oo sheegeen militariga dalkaasiti Israel. Hase yeeshee Xamaas iyo beenidii intii dagaalkaasiti iyo markaas iyo meelo usakadhii usaxaay meel bulsho rayid ay roogeen. Waayahay guulitoon sharaftale, guudaan wayba melasayta ka gabagabay warka hamineeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantii sugda ka jari weysan dareysa anoo Ibraahim Cabdulaahi Injineer Aweesa sanahay waanu sasari tantiina dib unku kulamaan wayba sankataana sasiyaman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.